Madaxyo badan ayaa u qalalay, dhiig waa loo daadiyey, dhuuxna waa loo shubay, waxaana la jiiray arrintii ugu adayga badnayd ee imtixaan dagaal ee ibid soo mara guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa jilbaha loo dhigay ciidankii haystay biladda geesinimada ee loo aqoonsaday in aynan marnaba lahayn taariikh guuldareysata. Waxa uu lahaa ujeedooyin fog, waxa uuse ballan qaaday maalin ay dadku u arkeen riyo in uu tegi doono yoolkiisa, balse maalintaasi dhagaha oo markaa hadalka maqlaa uma sii gudbinayn maskaxda iyo qeybta xasuusta, halkaa ayaana looga tegayay, waxaana loo arkay nin waalan oo hadlay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin muhiim ah oo aanad ku heli doonto xogo dhab ah oo la xiriira xaaladda dagaal ee wejiga kala yeelatay, khatartana ku noqonaysa Geeska Afrika ee SSC, Puntland, dowladda deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan Harti, Daarood iyo Saakh. Aanu ku bilowna, madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalintii la dooranayay sannado ka hor waxa uu ballan qaaday in uu cagta dhigi doono Laascaanood, iyadoo lagu xoreyn doono dhiig la daadiyo iyo sidoo kale nafuurnimo, xabad iyo cudud ciidan oo lagu muquuniyo waxa uu ugu yeeray gooni isku taag iyo dowladiid kasoo horjeeda bulshada Soomaaliyeed midnimadooda haysta. Haddaba maxaa laga dhaxlay ballanqaadkaasi? Sidee u hirgalay? Madaxweyne Siciid Deni door intee la-eg ayuu xilligani ku leeyahay dagaalka Laascaanood? Muuse ma quustay mase weli waa soo jeedaa oo Deni ayaa cabsi wajahaya? Ana ku bilowna, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu saacadihii ugu dambeeyey amar deg dega ku bixiyey in dhammaan talisyada qeybaha iyo sidoo kale fadhiyada kala duwan ee rugaha ciidamadu in ay iskaga baxaan xeryaha, islamarkaana ay tagaan aagga jiidda hore ee dagaalka, iyadoo la sameynayo tirakoob guud, dariis gaar ah iyo sidoo kale saanada oo si gaar ah loogu diyaariyey. Ciidankan waa ciidanka sida weyn looga cabsado, hadalkooda iyo sidoo kale qayladooduna ay tahay mid qaracan weyn ku abuurta mar walba cadowgooda. Waa ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya hay'adda difaaca Puntland ee BSF, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey hay'adda BSF heesteedu ay ka shidnayd deegaanada Puntland. Madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaana amar ku bixiyey inay si deg dega kaga soo hadlaan saldhigga Gooja Cadde iyo deegaanada ku hareereysan. Laba, madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qorsheynaya inuu ku gacan sayro qaab walba iyo sidoo kale fariin walba oo ka timaada dowladda Mareykanka. Mar haddii Mareykanku BSF qeybo ka mida uu gacanta ku hayo oo uu maalgeliyo, mushaarkoodana uu bixiyo, tababarkoodana uu leeyahay, waxay noqon doontaa in qalfoofka la siinayo ee BSF uu noqdo qeybo ka tirsan ciidankaas, kuwaas oo loo arko inaynan dagaalka geli karin ama in xeryo gaar ah lagu reebo tiro yar oo ciidamada BSF ka tirsan. Saddex, madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu duldhigay ciidanka 48 saacadood in la tuso muuqaalada iyo sidoo kale goobaha ay guulaha ka gaareen ciidamada Somaliland, waa ciidamada Puntland, isla markaana gobolka Sool ay ka sifeeyaan guud ahaan ciidamada kusoo duulay, sida uu sheegay ee Somaliland. Afar, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu faray ciidanku in ay adeegsan karaan, qaadan karaanna astaantooda iyo sidoo kale astaanta hay'adda difaaca Puntland ee BSF. Ma jirto cid laga xishoonayo, cid aan kaga cabsanayno, waa in aan dagaalka u galnaa sida ay Jabuuti ugu jirto, iyagoo weliba calamadoodii iyo astaamahoodii tooska ahaa isticmaalaya, ayuu ku yiri saraakiisha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Shan, madaxweyne Siciid Deni waxa uu ahmiyad gaara uu siinaya qabashada maxaabiista. Waxaa la dallacsiin doonaa oo darajooyinka ugu sarreeya dhinaca ciidanka la gaarsiin doonaa talisyada askarta ku guuleysata inay gacanta ku dhigaan maxaabiis nool oo ka tirsan ciidamada Somaliland, waxayna noqon doontaa mid madax furasho gaar ah la siiyo oo askartu ay ka duwanaadaan dadka. Haddii askarigaasi uu door bidana, waxa uu heli doonaa in shaqada ciidanka uu si aan toos ahayn uu kaga fariisto, islamarkaana mushaarkiisa iyo xaquuqdiisana uu ku yeesho dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa faray ciidanku in aan la fariisan marka Oog gacanta lagu dhigo oo dharbaxyo lagu dhiftay ciidanka Somaliland ilaa ay ka gaaraan duleedka Oog iyo Caynabo, halkaa oo noqon doonta xaduudda Labada beelood ee Isaaq iyo Dhulbahante. Waxaana uu faray in marka la gaaro aagga Og ay tahay in ciidamadu ay nastaan oo ay samaystaan fariisimo ku meel gaar ah. Madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu ku wargeliyey talisyada ciidanka in ay sameeyaan feejignaanta ugu sarreysa, in ay qaabka dagaalka iyo qidadooda isticmaalaan, iyadoo weliba wadatashi iyo sidoo kale is-xog wareysi iyo iska warqab intaba lagu wajahayo daraf ka daraf ciidamada labada dhinac. Waxaa jirta saraakiil la qaabilsan hogaaminta dhinaca warfaafinta iyo sidoo kale isgaarsiinta, kuwaasoo tiradooda la kordhiyey si loo helo xogaha isku xiran ee ciidamada qeybahooda kala duwan, looguna diyaargaroobo weerarka ugu ballaarnaa. Waxaa magaalada soo gaaraya konteenaro rasaas iyo sidoo kale saanad ciidan ah, islamarkaana si toosa kaga imaaneysa dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo sidoo kale dekedda degmada Garacad ee gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka Puntland. Waxaa la joogaa waqtigii cimri gaabin lagu sameyn lahaa talisyada ciidanka Somaliland ee sida ay sheegeen khatarta iyo sidoo kale halistaba ku ah nabadgelyada dadka deegaanada SSC iyo guulaha ay rajeynayaan ciidanka Somaliland ee aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duulaankan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo ciidamada Puntland ay ku qaadaan Somaliland, waxaana noqonaya kii ugu horreeyey ee taariikhda lagu dari doono, islamarkaana noqon doona mid ay beesha Harti si gaara mar walba u xusuusnaato. Faa'iido iyo sidoo kale khasaaro waxa uu keenana waxay noqon doontaa in labada dhinac ay si isku mida u ogaadaan, una ambaqaadaan, uguna dulqaataan marxalad walba oo keeni karta in xaaladda dagaal laga takhaluso. Madaxweyne Siciid Deni ayaa yiri maanta waa maalin ka mid ah maalmaha ugu dambeeya, 20-ka bisha February, 20-ka bisha Maarch 2023. Ma aqbali karno in cadowgu uu sii joogo buuraha, mana aqbali karno inuu xabado ku soo rido magaaladeena, mana aqbali karno in aad fiirsatiin dhibaato walba oo soo gaaraysa dadka. Waa in adinku aad dabka gashiin si dadka idinka dambeeya ay u tagaan waddada qabow iyo sidoo kale geedka hooska badan. Waxaa isi soo taraya qorshayaasha iyo taatikooyinka ay adeegsanayaan ciidamada Puntland, iyadoo ciidankaasi loo qeybiyey dhowr qaybood, islamarkaana qayb ka mid ah ayaa noqon doonta midda fulisa howlgallada qorsheysan. Waa ciidan si weyn loogu yaqaano weerarada buuraha iyo sidoo kale bartilmaameysiga goobaha mucayanka ah, waxayna awood ay u leeyihiin in habeenkii ay fuliyaan weeraro qorsheysan. Waxay sidoo kale awood u leeyihiin in socdaal ay ku maraan saacado kooban masaafo dhan 200 oo kilomitir oo dhulka ugu adag, dhulka uguna dhibka badan ah. Waxay awood u leeyihiin sidoo kale in habeenkii iyo maalintii si isku mid ah ay u dagaal galaan ama ay u dheelmadaan oo ay durka u jiiraan. Waana qayb ka mid ah tababarada ugu adag ee ciidamadaasi ay qaataan. Sidaa daraaddeedna waxay rajo weyn ka qabaan in habeen iyo maalinba ay leeyihiin awood ay si buuxda ugu weerari karaan saldhigyada ciidamada Somaliland iyo magaalooyinka ka durugsan. Waa ciidan khatartooda leh, islamarkaana laga yaabo in ay beddeshaan siyaasadooda oo isticmaalaan tan Mareykanka, bartilmaameysadaan magaalooyin ka fog aagga dagaaladu ay ka socdaan. Iyo sidoo kale waxaa geed fadhi u ah khuburo dhinaca militariga ah. Waxaa ka mid ah Genaraal Siciid Dheere iyo sidoo kale Genaraal Maxamed Siciid Morgan oo isagoo u ah sunta aamusan ee Somaliland, islamarkaana indhaha ka gashay ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada bariga magaalada Laascaanood. Waxaa muuqata in labada dhinacba ay biraha u soofeysanayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyinka ugu dambeeyay. Dhinaca Somaliland haddii aan eegnana, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in uu daaran yahay filin ay ku jiraan arrimo majaajilo iyo sidoo kale qosol muujinaya. Haddii shalay ay jabeen, maanta waxay soo doonaan in maxaabiistooda aan biil iyo raashin u qorno, daawona aan siino, mar haddii duruuf xooggan ay ka muuqato dadkooda iyo ciidankooda, ayuu yiri mar uu la hadlayay talisyada. Waa in aad gacanta bidix aad kula dagaalantaan mar haddiiba aad ogtihiin inaad ka sarraysiin. Gacanta midig oo loo geeyaa waxay abuuri kartaa ama loola tagaahi in ay baabi'isaan guud ahaanba tirada ciidanka ee ku sugan aagga. Sidaa daraaddeed si dadban ula dagaalama oo gacanta iskaga haya.
Ilaa ay xal ka oggolaadaan, ayuu yiri Muuse oo jeesjeesayay lana hadlayay talisyada ciidamada Somaliland ee aagga Laascaanood. Lama garanayo waxa ay ku dambeyn doonto xaaladdan. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Maxay kula tahay adiga xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale fariimaha Siciid Deni? Muuse Biixi Cabdi, nabadgelyo.